In uu noo dhammaaday kilomitirkii lagu dhisay isku tashiga bulshada, ay doolarkii korontadii iyo doolarkii biyaha ay raacinayeen. Kilomitirkaasu muddo loo xanibnaa, Ilaahay fadligiis maanta waa uu noo dhammaaday. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Kadibna waxaan uga mahad celinaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo bulshada reer Gaalkacyo ah. Waxaan leenahay jidkaas iyo laamigaas maanta noo furmaya wuxuu ka mid noqonayaa laamiyadii magaalada maanta laga samaynayey. Waxa uu u baahan yahay oo laga rabaa in la ilaashado oo tayadiisa iyo ka faa'iidaysigiisa la ilaaliyo, wixii dhibaya laga joojiyo, aan dab lagu shidin, aan dhagax lagu tuurin, aan bir lagu dhufan, aan biyo xal iyo wasakh lagu daadin. In la ilaashado, qof walba oo bulshada ka mid ah uu ilaashado. Mas-uuliyadda khaaska ah ee laamigan wuxuu ku wareegayaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo duqeedii hadda uu nala joogo, daryeelkiisa iyo ka warqayntiisa iyo ayaga mas'uuliyad u ah. Annagoo guddiga waxaan wakiil oga ahayn bulshada lacagtii ay aruursatay ee loogu dhisay. Waxaan ku baaqaynaa sidaan laamigan ugu dhisnay iyo kilomitirkan iyo kuwa horeba loogu dhisay inaad sii wadaan, joogtaysaan mashruuca aan ku fikiraynay ahaa biyosaarka magaalada, in aad u diyaargarowdaan. Ciddii la baxday waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, sadaqa jaariya ayuu idin yahay. Ciddii bulshada ka mid aan la bixin waa inay ku daydaan dadka wanaagsan. Qofkii dariskaaga ahaa iyo qofkii kula midka ahaa hantidii uu bixiyey wixii lagu qabtay inaad ka faa'iidaysto adoon bixin ceeb bay kugu tahay adduun iyo aakhiraba. Marka dadkina iskaalmaystaan, guddigana wuxuu u taagan yahay insha Allah contributionkiina iyo waxa aad magaaladiina ku horumarsanaysaan inuu akoonka ammaanka idin geliyo. Dowladda hoose iyo guddigana ay isla go'aamiyaan ciddii mashruuca noo fulin lahayd, intuu gaarayna ammaanada aan ilaalinno. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iska leh, kadibna dadka reer Gaalkacyood oo qaybtan dhistay ayaa mahad iska leh. Waxaana leenahay mashruucan oo kale maanta loo dabaaldegaya ama aan xarig jarayno, waxaa lagu mahad celin jiray hay'ado iyo dad kale. Maanta waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh, kadibna waxaa mahad iska leh reer Gaalkacyood oo isku tashigoodii ku dhistay jidkan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada oo duqa iyo guddoomiyaha gobolka inala joogaan, oo dee iyaga la'aantooda aan maaragtay wax la qabteen, oo garab istaagga dowladnimada mar walba waa loo baahan yahay. Waxaa lagu qabtay dowladnimada iyo isku tashiga dadka oo dhaqaalahana ay bixisay bulshada ay la baxday, talada iyo hagidda iyo sahlidda iyo maaragtayna ay lahayd dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale shirkadda dhistay laamigan oo shirkadda Kibaarka ah oo caqli iyo maal iyo tayo la timid, bulshadana ku maaragtay wax ku tartay, ayadana waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay jazaakum Allah.
Ilaah baa mahad leh. Saaka waxaa farxad noo ah inaannu isugu nimaadno xarig jarka kilomitirkii ka bilaabanayey Hoon oo ku dhammaanayey isbatalka Dhagacadde. Wax badan bay shacabku sugayeen. Waa ka xunnahay xoogaa dhibaatooyinkii iyo boorkii aad muddada soo marteen, waa idinka tacsiyaynaynaa. Laakiin maanta insha Allahu tacaalaa shiddadii iyo gawaaridii leexanaysa iyo boorkiiba waa laga raystay, jidkuna maanta waa inoo furmaya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo ku bogaadinaynaa bulshada reer Gaalkacyood oo ururisay lacagta lagu dhisay jidka iyo jidadkii hore intii lagu dhisayba. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, jasaakumullahu khayran baan idin leenahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. $2 lacag badan maaha, laakiin waxay lacag badan ku noqotaayoo jidad ku dhistaa waa marka la isu wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka rajaynaynaa dadka bixiyaana inay sii xoojiyaan bixinta, inta kalena inay sii ku daydaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo qabtay ummadda, waxaa loo qabtay muslimka, waa laga wada faa'iidaysanayaa. Ajar inaa ula niyootaa la rabaa, Ilaahay inaa ula niyooto, inaa maaragtay aakhira uu kugu shafeecaa lagaa rabaa, sadaqa jaariya ay kuu noqoto insha Allahu tacaala. Marka hawsha aan sii wada wadno. Guddiga horumarinta oo guddoomiyaheedu hadlay aad iyo aad bay idinku mahadnaqayaan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa shirkadda Kibaarko oo hawshaan fulisay, si fiican oo qurux badanna u fulisay, shaqooyin badanna magaalada ka qabatay, iyadana waa u mahadnaqaynaa.
Anugu hal mid aan codsanayaayo, waddadii waa loo jeedaa, haddaa la maraya, waa la dhameeyey. Waxaan la $2 oo shirkadaha Galwa iyo Nabka soo ururiyeen baa lagu dhisay. Waa run, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxay dhihi jireen halka doolar maxaa lagu qabtaa? War halka doolar baa bixisinaa lacagta horumarta oo maxaa lagu qabtaa? Wixii lagu qabtay waanta waa muuqdaane.
Waxaan idinka codsanayaa lacagta inaad sidii hore si ka dardar badan oo ka tiro badan oo ka isxilqaan badan dadweynu lacagta aad noo aan ururinayno aad noo fududaysaan. $1 waxaa weeyaan oo waddankaa ku dhis lagu leeyahay, waxaa weeyaan wax weyn ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa shirkadaha lacagta ururiya oo biyaha iyo korontada u fududeeya lacagta waddankiina halka doolar ku dhisa. Waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdaa hay'adaha, ma maqasheen hay'adaha waddanka horumarin sameeya? Hay'aduhu lacag ma bixiya, dad bay ka aruureen iyo kiniisado iyo quruush la isku gegeeyey iyo waxay meelo ka qorjaajufeen. Innagaaba haysana barwaaqadii, halka doolarna siiya, waddankaan ku dhisaynaa. Annaga waxba kama rabno, guddigu wax kama rabo, guddoomiyaha dowladda wax kama rabaan. Waxaanu magaaladeena dib dhacday oo biyuhu fadhiisteen oo waddooyinka lahayn baa waxaanu inaan ku horumarinno oo aan kaga shaqayno. Haddaynaan waddankeenna inaan dhisan oo aynaan habayn oo aynaan ka fekerin, hadda cid maxaanku idhaahdaa kale oo inoo qabanaysaa ma jirto.
Waxaan u taagannahay xarig jarkii halkii kilomitir ee Haas ilaa iyo Dhagacadde, oo runtii bulshadu ay ku qabtay dhib badan oo la gaari waayey jasiire iyo sugule la gaari waayey culayskeedii iyo dhibteedii iyo wixii ay lahayd. Saaka waa ka baxaynaa insha Allah, xariggii baan jaranaynaa haddii alla laamigii oo dhisanna waan maraynaa. Ogaada, laamigan waa laamigii isku tashiga bulshada ee $2 ay la baxayeen weeye. $2dii oo sadaqada ahayd oo jaariyada ahayd oo aad la baxayseen saaka way muuqataa. Laamiga intaa la eg oo aan hay'ad idiin dhisin oo aan dawlad kale idiin dhisin oo idinka lacagtiinni lagu dhisay oo aad lacagtii la baxdeen oo wax baryaa aan ku jirin baad ku dhisateen. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan bulshada reer Gaalkacyood, annagoo idiin mahadcelinaya intii la baxday lacagta, aad ugu mahadcelinaya, Ilaahayna uga baryaya in meesha ay ka soo saareen wax ka fiican u geliyo, sadaqa jaariya aan Alla uga dhigo waaba tahay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada inteeda kaleeto oo aan lacagta bixin jirin inay lacagta ku dhiirato oo bixiso. Waxaan wax ka qabanaynaa waa dalkeennii, waxaan wax u qabanaynana dadkeen. Xaafadaha Gaalkacyo waan ognahay lacagta lama wada baxsho. Haddii lacagta la wada bixin lahaa, lacagta intaan iyo saddex jibaarkeed bay tegi lahayd. Dadka aan lacagta bixinin waxaan codsanaynaa inay lacagta bixiyaan si magaalada looga shaqeeyo, horumarka looga shaqeeyo, wanaagga looga shaqeeyo, waddooyinka aan u dhisanno, biyahan aan isaga saarro. Xaafadaha dib baan u fiirin doonaa haddii Alla idmo, waana la tartansiin doonaa xaafadaha. Ogaada, lacagta bixiya, dib baan u fiirinaynaa waana tartansiin doonaa. Xaafad walba waxay soo bixisayna waxaan ku soo dejin doonaa boorka dambe haddii Alla idmo markii waddo la dhisayo. Marka inaan la ceeboobin oo xaafad walba ay isxilqaanto, iswacyigeliso, culummada iyo dadka ku nool iyo bulshada kulligood intay iswacyigeliyaan lacagtii ay soo aruuriyaan. Guddigu aad buu u mahadsan yahay runtii. Waa trust community, waa dad la aaminay, waa dad aan u dhiibannay lacagta, waa dad aan ku aamin qabno. Bulshadana ayaduna waxaa la rabaa inay ku dhiirato aaminkaas iyo dadkaas sida loo dooray. Ma aha dowladda hoose inay waxaani ku takrifalayso, ma aha in maaragtay guddiga gooni ku takrifalayo. Waa u jeeddaan $2 oo lagaa qaaday oo koronto iyo biyo ahaa in maanta laami lagugu dhiso, dee ammaanada intay la eg tahay waa dareemi kardhaan. Waxaan odhan lahaa marka reer Gaalkacyoodow, innagoo isku mida, isku dada, la bixi karra wax hay'ad aan wax ka sugaynin. Haddaan hay'ad ka sugna hadda waa dareemaysaan, laakiin haddayna hay'ad waxba ka sugin sidaasaan wax u qabsanaynaa. Bulshooy, waxaa inoo ballana lacagtaa in la bixiyo, annaguna waxaa ballana inaan waxaasoo kaleeto ku soo qabanna haddii Rabbi idmo iyo wax la mid ah. Aan wada tashigeenna ku soconno, ma badinayna, howlo badan baa noo yaalla carrada. Warkana waa soo gebagabaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha soo aruuriya lacagtaas oo runtii culays badan ay ku hayso, oo koloktoriintu culays badan ku hayaan, oo su'aalo badan laga weydiiyo, oo lacagtana soo aruuriya. Su'aalaha ha laga daayo koloktoriinta, lacagtiinna halkaasa idiin gashay, lacagtana ha la bixiyo.
Munaasabaddan guddiga horumarinta degmada ay soo abaabuleen waa uga mahadcelinaynaa. Intaa ka bacdi, maantay waxaanu joognaa xarig jarkii waddada halka kilomitir ahayd ee ka bilaabata Haas ilaa iyo Dhagacadde. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan qayb ka ahaado xarig jarka waddadan. Waddadaani waxa weeye waa halbowlaha magaalada, waxay isku xidhaysaa isu socodka gaadiidka iyo dadka. Waxay ahayd meel 20kii sano u dambeysay dhib badan dadka ku haysay, dadka iyo isu socodkiisuna dadku ay dhibsadeen, gaadiidka iyo dadkuba ay dhib ku haysay.
Maanta waa ka gudubnay. Waxaan uga mahadcelinayaa guddiga horumarinta degmada, odayaal akhyaara oo ganacsataa oo aqoon-yahana oo culummo ah oo eheludiin ah oo Aamina weeye. Waxaan uga mahadcelinayaa sida ay u beekhaamiyeen, sida ay laamigan u dhiseen, sida ay shaqadaa u qabteen, sida ay lacagtaa u aruuriyeen, wacyigelinta ay bulshada ku hayaan. Intaasay ku timid. Dadkana waxaa la rabaa inay u dheganuglaadaan guddigaas horumarinta. Dowladda hoose ayadana sidoo kale waa uga mahad celinaynaa shaqadan qaybta ay ka ahayd. Shaqadu waa isla qabasho, cid walbana qayb bay ka tahay, qaybtay ka geysatayna waa uga mahad celinaynaa. Shirkadda Kibaarka oo laami tayala noo dhistay ayadana waa u mahad celinaynaa. Shirkadaha waddanka ugu wanaagsan, ugu tayada roon weeye. Marka contributionna way ku dartay waddada, oo waxa weeye lacagta xitaa qaar bay ka tagtay lagula heshiiyey. Nus kilomitir ballac oo dhinacana way ku kordhisay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allah alkhayr, waana mahadsan tahay. Waddadaani waxay u baahan tahay in la dhammaystiro oo la geeyo dhagaca meesha la yidhaahdo ilaa iyo kontaroolka in la gaarsiiyo ama la dhaafiyo, oo 3dii kilomitir oo lagu daray oo shirkaduhu loo qeybiyo kilomitri barkaad kilomitri barka ahayd bay u baahan tahay in lagu dhammaystiro si magaalada daafaheedoo dhan laamigan uu gaaro, oo nolosha dadka iyo socodka gaadiidka iyo ganacsiga dhammaan horkac ay u sameeyaan iyo bilicda intaba. Sidaa daraaddeed shirkadaha laamiga dhisaya oo Kibaarko iyo Albaashid waxaan ka codsanaynaa laamiga Bacaadweyn meesha ay ka soo wadaan inay tan noo horumariyaan baan codsanaynaa. Oo middaan magaalada baa dhibtu u badan tahay, magaalada socodku u badan yahay, taas dib baa laga gaari doonaa intay soo guuraan inay labada kilomitir iyo barka kilomitir iyo barka ah ka mid ahaa waddada 40 kilomitir ahayd inay noogu dhaqsadaan baan ka codsanaynaa. Insha allahu xafiisyadiinnana waa idinkugu imaan doonaa annagoo wada soconna guddiga iyo dowladda iyo dhammaan shacabka magaalada. Codsigaasi waa codsi shacabka magaalada o dhan aan ka sido iyo instituushinada dowladda intaba. Inaad idinkuna hoosta ka xariiqdaan oo aad nala qaataanna waa rajaynayaa. Dadweynaha Gaalkacyood oo halka dollar bixiyey oo quruxdaani saakay ay ka dhalatay halkii dollar ay bixiyeen, ayagana wax ma yeelin, dadkiina waxbay u tartay. Waxayba tartay ayagu inay socod fiican helaan, inay baabuurta ku maraan, inay lug ku maraan, in maaragtay wixii qof xanuunsan baa laga yaabay inuu soo maro, dhib badan bay ku haysay. Baabuurta laftigeeda burbur badan bay kala kulmaysay. Sidaa daraaddeed faa'iido badan buu leeyahay, ganacsigii baa ku kordhaya, bilicdii baa ku kordhaysa, wax walba yacni waa horumar bay ka sameeyeen. Halkaa dollar qiimaha uu leeyahay waan garanaynaa. In aan halkaa dollar haddii Ilaahay kuu roon yahay sidaan u aruurinay tan dambana u aruurino, sida guddoomiyuhu sheegay xaafaduhu ku tartamaan duqu sheegay, waan rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa cid walba oo qayb ka ahayd hawshaan, guud ahaan dowladda Puntland, shacabka Gaalkacyood, guddiyada kala duwan ee ku howlan hawshaan, shirkadihii dhisay, dhiirigelinta intii ka qayb qaadatay. Si khaasa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa guddiga horumarinta oo hawshaan ayagu dhexda u xirtay. Hay'adda waddooyinka Puntland qayb waa naga caawisay, ayadana waa u mahad celinayaa. Waxayna keentay laabkii lagu kontarolayey dhismaha waddada iyo waxa materiaalka la dhigaya waddadoo dhan ayadaa maaragtay kontaroolkeeda iska lahayd. Guud ahaan shacabka waxaa laga rabaa isku tiirsanaan. Intaa waxaa dheer, waxaa jira dad falal faldembiyeedyo ku sameeya laamiyada oo ama guba ama dhagxaan dhiga. Waxaa la rabaa ciqaab bay mudanayaan dambe oo laamiga halka dollar lagu ururiyey oo dadku dhistay haddii ay dhacdo maxkamad baan la tiigsanaynaa.